Waxaa jaanis ah inaan jaanis noo ah inaanu ka faa'iidaysano maanta fursaddan in aanu bulshada walaalahayaa ee ku dhaqan degmada Boorama inaanu u marno fariin ay dadku siyaabo kala duwan ay u fahamsan yihiin runtii, oo ku saabsan waddada ugu muhiimsan ee magaalada Boorama dhex marta. Ka golo deegaan ahaan, dadku bulshadu waxay aaminsan yihiin waddada imika la wado in caqabado ka yimid xagga maamulka degmada Boorama in ay u taagan tahay waddadu oo i dhismilaadahay runtii. Dadkeenuna waa oral society. Runtii waxa qurux badan uun wixii xaqaa'iqa in lagu hadlo. Waanu ka xunnahay horta muddo intaa le kumaanaan talagelin waddadu inay xidhnaato, laakiin waa wax ay keentay baahi jirta in ay keentay. Waddadan sideedaba waxaan contract ku siinay Dider Company. Dider Company qalabka maanta gobolka Awdal oo ku xisaabtamaya waa inta ay haysato shirkadda Azarda. Iyaga ayaa laga soo kiraystaa, iyaga ayay ku xisaabtamayeen shirkaddani markii contractga ay qaadanayeen inay wixii ka dhimaan soo kiraystaan, wixii ay haystaan maahina wixii kale ee cagafyada ay ka mid yihiin in ay soo kiraystaan. Dhibaatada maanta taala haddaba waxa weeye, qalabkii ay soo kiraysan lahaayeen ayaa ciddii ay ka soo kiraysan lahaayeen waxay bilowday shaqo tan oo kale la mid ah oo looga maarmi waayey qalabkii. Waxay noqotay markaa inay waddadii dib u dhacdo. Runtii dadku way nacanaanayeen, dad badan baa imanaya dowladda hoose oo lahaa waxaad qabataan iska daaya, golihii deegaanku durta ama waddooyinkiibu xidhay ma ka daryo dibi dhalba. Marka waxaan maanta aada ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Boorama, gaar ahaan inta ay saameynayso waddada weyn, ama meherada ku lahaado ama ha iskaga tallaabo ama guryihiisa ku yaalaani, in waddadii horta in badan baynu u samirnay ay bilaabmayso berri wixii ka dambeeya inay bilaabmayso. Waddadii qalabku ay kaga maqnaayeen, waddadii way dhammaatay, way soo xidheen Asarda intii u diyaarsaneyd oo ahayd 3 kilomitr sidaan u malaynayo. Qalabkii xalayna waan wada hadalnay, waxay yidhaahdeen maanta oo Khamiis ayaanu kusoo wareejinaynaa, Jimcana inay bilaabmaan ayaa suurtagal hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan laakiin dadka fahansiinaynaa oon horta waan ku cudur daaranaynaayo qaabka ay dib u dhacday maanaa filin runtii, laakiin waa wax iska amar Ilaahaya. Iyo kambaniga laftigiisu khasaaro ku qaba oo maanta hadduu roobku yimaado waxaynu ka hor joogsan karna maaha, dhagaxaan aynu waddada ku baahinina waxa ka qaban kara maaha, iyaga khasaaro ku qaba, laakiin Ilaahaya ku asturo. Waa ka kulley Cabdi Cabdilaahi garab fadhiyaa, isagaa ka turjumi, laakiin waxaan jecelahay un dadka inaan u bayaamiyo waar weli waanu ku cusubnahay dhaliilaha iyaga ha buunbuuninina, ma aha dhaliil aanu leenahay. Kombanigii qalabkaa ku xisaabtamayabaa dib uga dhacay, iyagaana gacanta ku hayay.
Ilaa 13-kii January way noo suurtogeli weyday in iyada oo aad ogeydeen golihii degaanku inuu isbeddel jiray, maayarkii la dooranayay, howlo badani jireen, in ay bishaasi iyo barhkaasi nagaga dhacaan runtii muddadaas kala guurka iyo doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed ayaa annagu markaa waxaanu ku talagalay Dhidar ahaan, shirkadda Dhidar ee dhismaha la siiyey, inaanu ku dhammayno 2 bilood iyuu ahaa ku talagalkayagu. Waddadana waxaa la noo siiyey abaalgud hore oo laba waddo oo hore oo aanu deg deg u dhammayno muddadii ka horraysiinay, oo ay qolada GLPG-ga ay markaa naga bixiyeen recommendation, ay yidhaaheen Dhidar maadaama ay degmadii Boorama badbaadiyeen afartii mashruucee la siiyey, laba mashruuc ay dib u dhaceen, waddadii kale iyo barkadii, laakiin Dhidar ay hore u dhameeyeen ay ku badbaadiyeen baa waddada lanoo siiyey. Infact waxaan doonaynay golaha deegaanka inaanu wakti wanaagsan oo weliba soo dhaweyn fiicana oo waxqabada aan muujino, laakiin nasiib darro xagga Ilaahay bay ka qoran tahay wax walba. Waxaa nagu dhacay iyada oo muxuu ah shirkadda aanu kolkii hore ku talagalnay Asarda oo qalabkii inoo keentay oo aanu ahamiyadda weynan qandaraaska u gallayba, waayo waddo laamay ah waxaa ka bixi kara uun dawlad ama shirkad qalabka u dhan yahay. Isku hadlaynta ugu weynaan isku hadlayna waxay ahayd Asarda. Asardana nasiib wanaag baan leehaye waxa ku soo hagaagay iyadoo 5 kilomitir oo dawladdu ay u maalgelisay saddex ka mid ay doonayeen inay deg deg u dhammeeyaan. Sidaa darteed xitaa markaanu qalab weynay Hargeysa lafteeda waxa ka socda mashaariic dhismayaal airportka oo karasharadii oo dhan iyo jaygiiba oo dhanba wasiirku xidhay. Markaa jaygan yare halkan oo ay runtii laangadhaynaysay marka horeba Asardaba ay jay ka la'ayd, iyaan anagu Oo dhidar ahaan annagu aan lahayn baanu isku hallaynaynay. Tiina waxa naga soo dhex gashay 3da kilomitir. Jaygii markuu dib u dhacay, waxa dhacay in annagiina aanu sarde ka weynay. Golaha degaanka oo maayarku u horeeyo runtii ay aad iyo aad iyagoo u arkayey cabashada dadweynaha ee deg degeen loo fiirsanaya saxaafadda ka ordayey in runtii iyagoo cusub oo wakti fiican doonaya inay dadka tusaan waxqabad wanaagsanna tusaan, dhalinyar cusub oo mutacalimiin ay yihiin, iyagoo intaa ka ordaya canaano badan. Xitaa waxa warqad la noo soo qoray maayarku aad iyo aad arrintaa cadaadis au noo saaray inaanu arrintaa dhammayno, laakiin haddana ay ka fursan weyday wixii awood iyo waaqicigii jiray.
Waxaan aada iyo aada uga raalli gelinaynaa dadweynaha degmada Boorama intaa dib u dhaca ku timiday waddadii hawsheedii, taana ay sababtay qalab la-aanta. Runtii waad ogtihiinoo maanta degmada Boorama qalabka inoo yaallaayo waa intaa asarda hadda ay keentay. Waxayna ku shilmeen waa horumarka waddanka unbay ku shilmeen, iskamay fadhiyin laftooda. Horumarkuna wuu socdaa, waxqabadkiina diyaar baa loo yahay. Waxaa kale haato inagu dhacay waa qalab la-aan. Anu waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo maxaa dadka hantida leh runtii inay soo iibsadaan qalab ummaddana ha ugu shaqeyn, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Anugu taasaan u gudbinayaa ganacsatada. Waxaa kale oo maanta Ilaahay maadiya waddadii Sheekh Cali Jawhar oo haddaan ka imiday intii uu maayarku ku jiray shirkii Shaaba, oo iyada lafteeda dowladda hoose ay ballan qaaday qeybteedii maanta oo la fulinayo sida ugu dhaqsiyaha badan iyadna. Runtii waxqabadku aad buu u ballaadhan yahay, diyaarna waa loo yahay. Wixii farsamo ahaan dib inooga dhacana ha laysku dulqaataan leehay.